تنال الخير في الدنيا وتسعد. تعلم يا غير ما تأدب، وقل يا رب سن العلم تشتد، وداوي في امتثال العلم واللوم من المذي الذي تسود، وكن صبتا طريق العلم وارحل ولو بالسين يا أخي تجدد، تقدم كل فن فيه واسمع، فمن لام العلا وجاد وجد، وغني يا أخي بالعلم وسل إله الخلق فاسترعيش ترغد، وغني يا أخي بالعلم وسل إله الخلق فاسترعيش ترغد. ما تعلم تنال الخير في الدنيا وتسعد. تعلم يا غير ما تأدب، وقل يا رب سن العلم تشتد، وداوي في امتثال العلم واللوم من المذي الذي تسود، وكن صبتا طريق العلم وارحل ولو بالسين يا.
Dalkeenna iyo dowladdeenna iyo diinteennaba Allaha barakeeyo. Waxaan iminka xafladday noo furi doono qiimaha leh aynu iskugu nimid weyniinteeda waa Sheekh Cumar Cabdilaahi Nuur, ka mid ahaa ardaydii Alcirfaan ee ugu horreysay ee halkan maantana mashaayikhda cilmiga ka akhriyay ka mid ah waddanka. Soo dhowow, Sheekh.
Haddaynu soo qaadno xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu maanta isugu nimidnay, maad horta Ilaahay baa iskale, Ilaahayna waafajiyey, ina soo gaarsiiyey marxaladda qaaliga ah. Marxaladda ka bacdi waxa weeye waxbarashadu way noocyo badan tahay, way fara badan tahay. Marka waxaynu ka yar warramaynaa buqcaddan aynu joogno, taariikhda iyo cajaa'ibta ay leedahay, qadamka ay ku leedahay, iyaynu in yar dib ugu yar noqonaynaa. Waa layga badiyaa, hase haatee bal waxa aan yar dareensanahay. Meeshu waa meel barakaysan. Innagoo yaryaroo 10 jira ayaanu annagu halkan ka bilownay hawsha waxbarashada, qur-aankaanu ku baran jirnay iyo wixii Alla noo qadaray haa ayaanu ka baran jiray. Meesha waxaa la yidhi sheekheennii radiallaahu canhu Xaaji Daahir wuxuu yidhi nin la odhan jiray cajaa'ib ahaa oo xerta isna ka mid ah xaajiga oo la odhan jiray nin caan ahaa ee Cabdi Askar la odhan jiray, iyaa wuxuu yidhi annagoo qalax joogno oo ka dhigayno iskuulkii dhowr iyo lixdankii bay ahayd buu yidhi, waa taariikh hore weeye, iyuu xaajiga oo duulaya noo soo galay buu yidhi. Dabadeed waa macallimiintii baa soo dareertuu yidhi, war xaajigii ayude soo baxa, waanu isku soo baxnay buu yidhi. Waxaanu yidhi halkaa qolkaa ugu ofiska u gogla. Xaaji wuxuu yidhi ma fadhiisanayuu yidhi. Macnaha waxaynu uga qastaynaa maqsadka meeshan iyo ujeeddada iyo bilowgeedii siday ahayd iyo meesha iclaanka ka muuqday baynu ka yar taabanaynaa. Kolkaasaan yidhi war xaajigii halkan ma fadhiisanayu yidhi, maxaynu samaynaa? Xiisadiina waanu ku nij jiraa buu yidhi. Dabeed waxaa dhacduu yidhi laanroofarkii degmada inoogu yeedhaan nidhuu yidhi. Nin baanu soo diroo dee telefoon ma jirine, baabuurkii baa la soo kaxeeyuu yidhi. Xaajiga xageen ku geynaa baa la yidhi. Anigu wuxuu leeyahay waxaa wuxuu yidhi Burayse meel la yidhaha baan leeyahay oo meel baan ku nastaa oo meel baan ku leeyahay buqcad. Waa halkee baan odhu yidhi. Waa Arabsiyuu yidhi, Arabsiyo waa maxalkan aynu imika joogno weeye. Dabeed wuxuu yidhi waanu soo qaadnay, halkanaanu keennay, halkanaanu fadhiisannay. Kelmaddii waxaanu weydiinay yidhi buraysadu waxay tahay. Xaaji kolkuu marka kolkaan yidhi halkan halkeed fadhiisanaysa, Arabsiyaan tegay. Arabsiyo maxay tahayoo? Waa buraysayadu, qof kastiba buraysuu leeyahay. Macnaha waxa weye waa saldhig mawcid loo noqdo weeyaan. Mawcidkayga iyo meesha aan anigu ku nasanayo waxa weeyaan buu yidhi Arabsiyo. Macnaha waanu soo qaadnay, Arabsiyaan nimidnay. Markaa kabacdi aan buraysada weydiinay buuri kelmaddaa buraysada Wuxuuna u yidhi buu yidhi xaajigu radiallaahu canhu, Buriise waxaa la odhan jiruu yidhi haweenay joogtay qarnigii Nebi Nuux calayhi salaam oo wakhtigaa ku noolayd, wakhtigaas zamankaas oo kelideed meed ku noolayd oo sacna lahayd lamaan, iyaa waxay odhan jirtay uu Nebi Nuux u iman jirtay, waxay ku odhan jirtay waa ayna almawcid, wakhtiga la tegaya ama aad raranaysaa waa goorma, waxbaan dareemayaaye. Kolkaasuu yidhi amarka Ilaahay baynu sugaynaa. Marka waxay tahay hayga tegin ila socotiin markaad tegaysaan. Maxaa la tegaya, xaggee la tegaya, maxaase laga tegayaa? Waa markii amarka Ilaahay uu dhacay ee halaagu uu ku soo socday nimankii Nebi Nuux, ee Ilaahay uu yidhi wixii ku rumeeyeyna doonta saar, wixii kalena halkaasaanu ku ciqaabaynaa. Nebi Nuux wixii jiray iyo culayskii jiray wuu ilaaway haweenaydii wakhtigii markuu amarku dhacay. Intii kolkaas soo gashay ee uu ku hubsaday doonta unbuu la dhaqaajiyey. Haweenaydii cilmiga Ilaahay way nabad gashay, duufaankii dhacay way ka nabad gashay. Waayo ehlu caqiiday ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, rasuulka halkaasay kala socotay. Hase ahaatee waxa Alla qadaray inaanu xasuusanba. Nebi Nuux sidii buu dadkiisa kula soo tegey, halkii Ilaahay ugu talagalay buu keenay. Dabeed haweenaydii waqtigii waqti markuu dhacay, culammadu waxay tidhaahdaa 6 bilood bay ahayd iyo adugu waa waxbay qadaraan, qolaba waxbay tidhi. 6 bilood ka bacdi duufaankii wuu iska dhammaaday, wixii dhintayna way dhinteen. Intii soo hadhay buu Nebi Nuux sabanku iyuu u sameeyey sahan, dhulkii waa la mari karaa, waa la degi karaa baa la yidhi. Shimbiraha qaar ka miduu u diraa la yidhi. Qaar dee jiifkii iyo wixii baktigii waxbay ku hadheen, qaarna siday ahayd baa arrinta u fuliyeen oo kusoo noqday. Nebi Nuux warkii bay soo celiyeen, waxayna yidhaaheen waddanku wuu xasilan yahay, duufaankiina wuu dhammaaday, biyihii dhulka alliqay, waxna Ilaahay dee wuu u kala fadhiisiiyey. Marka dhulkii degaan buu leey, waa lagu noqon karaa bay yidhaaheen. Marka waxaan uga socdaa qasdigu waxa weeye meeshan mawduucan xaajigii Allah ka raali noqdo isagaa sahamiyey, isagaana inoogu lahaa sababahan. Had iyo jeerna wuxuu ku ducayn jiray xaajigu, Allah yow meeshan cadeed soo baxaysa ka dhig buu odhan jiray. Eeg afkaarta aanu ka xifdinay aan anugu si gaar aan isidhi ereygaasi erey cajaa'ib oo taariikhda galaya weeyaan. Wuxuu ahaa, wuxuu odhan jiray markuu fadhiistaba, Allah yow cadeed soo baxaysa ka dhig. Miyaynan cadceed iyo nidaamkii la sheegaya xaajigu macnaha la baryay mayna soo bixinin, maynaan taagnayn. Waxaan igu hambalyaynayaa qoladiinaasi dafcaddii 44aad, sax weeye, waa horumar weyn, alxamdulilah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidaa xaajikuba inoogu duceeyey inay noqoto cadceed caalamku wada eeganayo oo uu soo hiigsado oo macnaha horumar iyo najaxaad laga gaadhay insha Allahu. Qoladiina maanta ka soo qayb gashay nasiib gaaraad leedihiin. Waxaan inagu ducaynaynaa inaad noqotaan kuwo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaco.
Innagana waxaa laynooga baahan yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaynu idhaahno. Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa mashaayiikhdeenna oo inooga timid gobolka Gabiley, oo raggii halkan cilmiga ku bartay ka mid ah, kana mid ah khadiibiinta khudabada gobolka Gabiley. Waa Sheekh Maxamed, waxa weeyaan Sheekh Maxamed Cuthmaan Axmed Qaalib, khadiibka masjidka Sheekh Maxamed Warsame, oo isaguna fadhiya goobta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilah fii kulli xaalin waqti. Ilaah maantayna joojiyey halkii Allah u naxariistay Sheekh Daawud Macalin Axmed Cilaabe, iyada oo girgida oo kitaabka noogu akhriyi jira annagoo yaryar, oo maantana fooqa aynu taagannahaya. Ilaahaasaa mahadleh. Sheekheenni Ilaahay radiya raxmad korkiisa dhammaantood ba Allah yeelo. Maxaa yeelay wixii ay noo dhigeen ee ay noo bilaabeen waa cilmigaa socdeen kala joogsi lahayn. Intaa cilmigaasi socdana thawaabkiisi wuu socdaa. Marka Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay addoonkuu doono cilmi buu siiyaa, kuu doonana cuud buu siiyaa. Allah inaga dhigay dadkii ehlu cilmiga ahaa ee cilmigii ay barteen sii wada inaga dhigay, Ilaahaasaa mahadleh. Boqcaddana waa boqocdaa laga sheekeynay, boqocdaa Ilaahay u doortay cilmiga barashadeeda weeyaan, ee Ilaahay sheekheenii Sheekh Daawud Ilaahay sabab uga dhigay. Cilmigiisina waa cilmigaa socdee lagu intifaacayo. Marka waxaan leeyahay Intaa cilmiga sii wada, jasaakum allaahu alkhayr baan leenahay. Intaa cilmigaa baranaysee baratayna waxaan leenahay cilmigaad barateen waa cilmi diiniya, cilmigaasi Allah idinku anfaco. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmi bartay cilmigaa ku camal fala, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa oo aw siiyaa cilmi aanu baran baa Ilaahay siiyaa. Marka cilmiga barashadiisa faa'iidadiisa waxa weeyaan markaad ku camal fashaa, kuwi ku camal fala Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo uu nabigeenu yidhi, qofka cilmi barta ee aan camalfalkiisii la imanin, Ilaahay xaggiisa kama siyaadsado ilaa fogaasho mooyaane. Marka waxaan Ilaahay baryaynaa cilmigaynu baranay kuwii ku intifaaca Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo leeyahay cilmigaasi sidaa u socdo inuu u sii socdo oo aynan ka caajisin barashadiisa iyo beriddiisa ayaan markaasi soo jeedinaya, aan ku dardaarmaynaa. Maxaa yeelay caqiido saxa iyo cilmi saxa goobaha maanta laga helaa way yar yihiin. Caqiidadii oo saxa iyo cilmigii oo saxa waxyaabo badan yaa maanta ku dhex jira oo ujeedooyin badan baa ku dhex jira cilmigii la baranayey, caqiidadiina dhinac kalea loo leexinaya. Markaa caqiidadeennii saxda ahayda ashcariya iyo madhabkeennii aynu ku dhaqmanay shaafici, meelaha tirada yar lehee laga wado markaa barashadeeda dee goobtana ka mid ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay markaasi cilmigaasi barashiisa inaanu naga kala joogsan oo Ilaahay markaasi inoo taam yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Sheekh Moxamed Cuthmaan Axmed Qaabi Sheekh Maxamed Sulub waxaa iminka ku xigsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo mashaayiikhdeenna inooga timid gobolka Awdal ama Boorama, kana mid ahaa mashaayiikhdii ardaydii ayakoo daayar halkan cilmiga u soo doontay, ku aflaxay, ka liibaanay, maantana fadhiyo goobta. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cabdifarxaan oo ka ah macallimiinta cilmiga ka bixiya gobolkaasi. Waxa uu safarkaa dheer inoogu soo maray si uu u dhiirogeliyo ardayda halkan ka garaajuweyd garaynaysa, ka qalin jebinaysa ee shahaadooyinka ku qaadanaysa iyo waalidiintooda sharafta mudan ee halkan fadhiya.
Walaal mahad weyn waxaan loo ammaanta oo maxay shuruunteedu aad iyo aad iyo aad u kacsan tahay. Meeshii aan ka bilownay alif baatada waa halkan bay ahayd. Subxaanahu wa tacaala jarajar badan baan soo marnay, jarajar badan baan soo marnay. Maxaa xawshii halkaan ku baranay maanta muraheegii intaa loo samray ee intaa subxaanahu wa tacaala loo soo dadaalayey ee manaafacaadkeegii maanta halkaa ay soo gaadhay oo ardadii halkaasi maxay meeshaasoo dhinac kastaba ka bannaan oo dhan kastaba aydu ka soo galayso, maanta deyrka intaa leeyahay ku xilan tahay. Sharaf dheeraad, sharaf dheeraada way tahay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horta. Walaal waxa weeyaan waxbarashadu waa qaali. Alifbaato ayaa halkaa ka bilownay, xaabaan doonan jirnay, buulaha iyo laagahaasaan xaabada ka soo guyan jirnay. Ninka subxaanahu wa tacaala ana xaabadaa soo guran lagama tuuri jiray, maxay ahayd dabkaa laga dulkicin jiro. Haddana xaaba soo gura maanta halkan maxay oogtaa shidaynay, ninku qur-aanka kuma akhrisanay. Ninkii xaaba doona ee oogtaa shida unbaa maxay ahayd, unbaa maxay xaabada unbaa wax ku akhrisanaya, dabkaa la soo galay. Laakiin waan dadaalaynay. Ilaahay gacantana wuxuu noo soo geliyey Sheekh Daawuud raxmatullahi abraar. Ilaahay cimrigii Ilaahay qabriga Allah waasiyo, raxmatullahi abraar qabriga Allah ku siiyo, iskagaa la gacan qabtay. Hadday maxay tilmaan tahay iyo kolba halkii duruusta laga qaaday hadday tahay iyo cilmiga halkii laga bilaabayo iyo sidaa iskagaa la gacan qabtay oo maanta heerka aan ku soo gaarnay oo derajada maanta aan haysano ee ku faanayna waxa weeye Sheekh Daawuud waxbarashadiisii weeyaan. Ninka maanta maxay ahaydey halkaa goobtaa ka soo bartay, rag badan baa halkaa ka dareeray oo adduunka maanta ku faafsan oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel halu garanayo. Adigu halkaan ka soo jeedo keliya intaan garanayo keliya ciiddaa ka badan, cid kale biskida. Nin kasta waxaan malaynayaa inuu sidaasoo kale yahay. Qof kastoo shaksiba halkaa inuu intuu wax ka soo bartay inuu kasaba ninku intii ka baxay halu garanaya halkaa ka garanaya maanta.
Markaa waxa weeye gacan qabashadeedii Sheekh Daawuud afar buu ku sifaysnaa, sifaydiisu way fara badnay, laakiin subxaanahu watacaala afar baan ku sifeeyey Sheekh Daawuud. Wuxuu ahaa yaa wejigiisu maliix buu ahaa, lisaankiisu carabkiisu fasiix buu ahaa, taqi buu ahaa, sakhi buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Intaan ku sifeeyey oo maxay ahayd anagu han ku garab joogay, ku garab socday habeen iyo maalin han ku garab socday. Weni wejigu sheekhu wejigiisu aad buu u furnaa, kamaad xiisa goynayn, kamaad dhaqaaqayn, goor kasta inaad la joogtaa doonaysa sheekha subxaanahu wa tacaala. Halkuu joogo inaad goor kasta la fadhidaad doonaysa. Yaa wejigiisu saasuu baliixu ahaa, walisaanuhu fasiix wataqiyun wasakhiyun subxaanahu wa tacaala. Ardayga xanuunsanaya wuu ka warhaynayay, iskaan la geenaya maxaa farmasiyada dhakhaatiir meesha xanuunsanaya hebel maanta awal buu odhan jiray. War maxaa helay meeshani waa meel diin la meeya Arabso, waxa weeye waa meel saliga nebiga saligiisa ku sugta weeyaan maanta. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aana qiilaan qiilaan dheera iyo tahay markaa dadkaa maanta qali jebiyey ee qalbigooda Ilaahay halkaa keenay, maxay ahaye inay maanta waxbarashooda Allah ku anfao, waalidada iyo caruurtaasi halkaa maanta ka soo jeeda sharaftale inay diintooda halkaa ay ka sii wadaan oo ku intifaacsadaan oo la dhayalsan. Inta halkaa jiil jiil ka soo baxday annagun baa garanayna. Ya markaa waxa weeye maanta si qiiraan u hadlayaa, maxaa subxaanahu wa tacaala waa inaad ubadkiina halkaa maanta meel kasta adduunka markaa taabato, halkaa meesha ilas waa meel iftiimaysa weeye. Nin kastaba halkuu ka soo jeedo meel iftiimaysa meeshaa Arabsiyo maanta weeyaan, oo meel kastaba ka horumartay. Sidaa hanu iftiimayna u marin baan maxaa yeelay aakhirana u wada hormaynaa, si aanu qalbigaya iyo nuurkay naga muuqdo, wanaagay naga muuqdo subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waxbarashadaasi carruurta Allah ciisi wa sharaf Allah siiyo, waalidadoodna Allah caafimaad ciisi Allah siiyo, culimada ku soo dadaashay iyo ardayda ku ragga culimada ku soo dadaalayna Ilaahay ciisi wa sharaf wa kamaala Allah u siyaadiyo, dembi dhaaf iyo makfiraan Allah ina siiyo. Afar shay ayaan waxaa la yidhi ninka markuu wax uu baranayo afar shay baa la yidhi ninku hadduu inuu wax ku bartaa baa la yidhi. Ramasade baa la yidhi afar shay hadduu ramasade hadduu hayso ninku waxbuu bartaa. Radi waa rafiiq fiican ninka ardayga wax baranayaay, ninka saaqidka een salaada tukanayn ee dariiqada maraya ninkaa wuu iska ilaaliyo. Radi waa inuu horta ninkii marka u horeysa maxaa ugu horreeya ninkuu yuu la jaan qaadi. Nin hadduu magaalo tago oo waddankaa ka jaan qaadayo oo ku dego, ninku waa horta waa inuu ninka dadaalaya maadaama cilmi haw soo doontay oo waxa baranayo, waa in horta ninka ka eegto meesha maxay cid meesha uu ka jaan qaaday, nin rafiiqa oo salaad tukan oo cibaadaysana ardaygu halkaasi waa rafiiq. Midda labaad macallin fiican, yaa macallin Daawud waxaan kala kulnay alxamdulilah Ilaahay mahad. Macallin fiican Ilaahay markuu ku Ilaahay buu siiyo waa shayga waa ku labaad. Rafiiq ramasada saadkii saadna markuu haysto deerki daadiina markuu dadaalayo, afartaa hadduu isku helo. Kolkaa umarka wax baraya haddii haweenku ku dadaalaan oo inuu horu marahay ku dadaalaan subxaanahu wa tacaala ilmihiisu horu mari. Anu waxaan leeyahay maanta reer Arabsiyaad maanta 100% ardayda halka waad ku mahadsantihiin, laakiin intaa ha laga tallaabo kordhiyo. Maxaa yeelay ardayda magaalada wixii jooga halkaa ha lagu soo daro malafacaadkeygii maanta waana halkaa wixii aan ka baranay yaan maanta wax ku anfacaynaa wax ku wadanaa subxaanahu wa tacaala. Markaa waxa weeye Ilaahay diintiisa dacaadkaba Allah inoo keesiyo, sheekheennii raxmatu Allah u naxariiso, masheekhda ini dhammaanta Allah u naxariiso, caafimaadkana Allah inoo siyaadiyo, arsaaqda Allah inoo furo, dadka alaabta ku jirta Allah inoo soo saaro, faqriga Allah inaga furto, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waa inaan isku xidhnaanaa. Almu'minu kalbunyaan waa kaya dadku dhismaka isu qalbigoodu. Markaa waxa weeye waa inaan niyadeena dadka waxbarashada reer maxay reer Arabsiyaan ubadkooda halkaasi manaafacaadkaale ay maanta tagaan, halkaasina meel ka sarayso la gaarayaa ma jiro. Waa inaad cibaada iyo salaad iyo maxay ahayd cibaadada ubadka ugu dardaarataan, waxbarashada waa inuu dardartaan, halkaana waa inaad tallaabada hore uga soo kordhisaan. Asalaam.
Halkan waxaa fadhiya ardayda qalin jabinaysa, waalidiintoodiina waa arday oo iyagana xaflad beri dhow loo qaban doono haddii Ilaahay dhaa cilmiga halkan ku barta. Horta nicmadaasaan isu haysanaayo ogaada. Waalidka halkaa fadhiya waa iyaguna intaasoo kutub oo socota oo uu macallinkeena Sheekh Cumar Nuux Madar oo nasan uu wado markuu malxaamadda ka baxo, intaasoo kutub oo kala duwan buu galaa. Waalidka halkan fadhiya iminka carruurtan waalidiinta u ina cilmigaasay ku taxan yihiin, iyagana xafladooda beri dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waalidkii oo qalin jabinaya Oo ardaydoodiina hortood qalin jebisay baa isku xigi doonta. Nicmadaasaan isku dhuuqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan iminka kusoo dhoweyn doonaa nashiido arday u tababaran oo fadhida halkan oo ardayda ka mid ah Alcirfaan.
يا معدي أنت ضوئي في حياتي مرغدي، على شكري وأنا حجتي، كل يوم بعد يوم أقتدي، أنت عنوان شباب الوطن، روح نفسي في هواك أفتدي، كل عمسي في يديك عملي، كل خير في عماك معدي، أنت حقا لبداك معدي، كل جيل بعد جيل يهتدي، يا محبا بعلومي فاقتبس، ثم ناور لا تفارق وجهك، معدي يا معدي يا معدي، مرشدي يا مرشدي يا مرشدي.
Yaa jaamacadda intaa leeg ee quruxdaa leh, dee wixii lagu dhisay injineer baa dhisay, injineerkii dhisay cilmigu ku dhisay waa kan halka fadhiya goobta barashadeedu u baahan yahay. Markaashe labada dhinacba qani bay ka tahay Jaamacatu Alcirfaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Iminka waxaan kusoo dhoweyn doonaa waa Sheekh Axmed Ismaaciil oo ka mid ah mashaayikhda Kalabaydhka, kana mid ahaa ardaydii Alcirfaan ee halkan wax ku baratay.
Doorta waxuu leeyahay taariikh buu leeyahay. Taariikhda meeshani soo martay ninkii garanayo ma ka sheekaynaya. Magaaladii horta magaalooyinka way ka takoorantaho, Ilaahay diin buu ku takooro, magaalooyinka lamid maaha. Magaaladani waxay soo martay tiiyoo khudbad akhtara dusha laga saaray oo madow oo dooga in alla intaay ku fadhido ku gebiyeen ayaan anuu riyo ku arkay. Marka waxa weeye khudbaddaasi waxaa loo saaray makaanka meeshan waxa owlahaa Sheekh Daawud bin Mucallim bin Celaabe, rugniga magaaladu ahaa, caalimka magaaladu ahaa, magaalada Arabsiyo. Imiga way ogaatay Sheekh Daawud cilmigiisii iyo manfaciisii imigay ogaatay, laakiin hore waxaan u malayaa inta way ku yareed baan malayaa. Marka halkan waxaa soo martay, waxaanu ka bilownay alif, waxaanu ka bilownay anuu halkan meel kale alif kale kuma dhigan, halkanaanu ka bilaabay. Deetana sidaan halkii u joognay ayay jamaahiirtii waddanka laga qaxay lagu soo gaadhay, sidii baan kaga tagnay. Markii la soo noqday anigu xaggan ma soo badiye, laakiin dhankanaan u baydhay. Sheekhii horta wuxuu ahaa mawhib cilmi, Ilaahay mawhibiisiiyo dadka kale aana garanayno. Yaa wuxuu odhan jiray ninku markuu shan jisoo qur-aana dhigto yaa ajruga iyo caqiidada u bilaaba, qaacidada carabiga ah, isagunbaa waxba iska baranaya. Markaa sheekhu hidaayo kaluu lahaayo, yaa ninka soo gara fadhiistaa ma hoogeyn, yaa derajana ma waayeen. Yaa markaa meeshan maanta dee wadiga arkayo, yaa caalamka adduunyada meeshii ugu qurux badnayd waa taa noqotay. Annagu waxaanu ku bilownay girgid, girgiddaasi intaasoo bilood baanu dhisanay, yaa xayramad baanu mar soo guri jirnay, mar waxaanu soo guri jirnay sare baanu soo guri jirnay, mar ciid iyo dhoobaan soo guri jirnay. Deeta markaa sheekhu girgidda Sida hoolkaasi u dheer yahay oo kale ayuu ka qiyaas qaatayoo dee wuxuu ku talagalay in lagu akriyo wax oo dadka soo hor fadhiisanayaa ay qaato. Girgidii maanta waa taasoo badaradaad halkeegii laga dhisay. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahad leh, ninkii garanayo baana garanaya. Sheekhu wuxuu ahaa yaa Muxyidiin buu ahaa, yaa dadku ma ay garanayn. Yaa marka waxa weeye annagu halkan waxyaalahan ku soo marnay waxaa ka mid ahaa yaa sheekhu wuxuu odhan jiray, yaa wuxuu isku wadi jiray horta sheekhu cilmi uun sheekhu uma tacalluqsane, ummaddana wuu allaberiyey, dhan buu ummadda ugu allaberiyey, dikriga Ilaahay dhan buu ka waday, cilmigana dhan buu ka waday. Waxaanu digrihi jiray 3 ayaamoodoo saddexdaasi reer Arabsood malaha waxay dhahdeen de maxaa kadeeday may lahayn dadkani may iska aamusaan. Yaa inta la yaabani way jirtay. Yaa qaar odhan jira baa jira meesha nasru baa lagu tubaayo aan sheekha waxba ka akhrisanayn oo dibadda uga yaacay. Yaa waa nin iyo derashadii bay ahayd taas. Markaa waxa weeye meeshani waxay soo martay ninkii garanayunbaa ka sheekayn karaya. Sheekhu wuxuu ahaa yaa muriid Ilaahay buu ahaayo yaa aan cid kala garanayn. Kolkii laynagu kacsanaa kitaabka waxaanu ku soo horfadhiisan jirnay dee horta in 100 ku dhowaada yaa cid walbana leh. Markaa waa tii dhulka lagu kacsanaa qoladan markaa dowladda lala dagaalamayey iyo waxbaa yaa sheekha loola jiray way u yimaadaanoo qolana dhanbay naga ashkatayn jireen. Yaa kolkaa wixii uu suuro geli waayo sheekhii Ilaahay baa ka ilaaliyey. Deetana markaa nin halkan kornay oo dhagaxmadooba haysan jiray ayaa yidhi cisho bal ii soo qor ardaydaadan inta meesha kula joogta. Warqadiiba u qoray, magacaantii oo dhan u qoray, uu ka qaatay sheekhu. Yaa annagu markaa waxaan jiraba dad u jeeda maanaan ahayn, yaa dad la socdo maanaan ahayn annaga sheekhuba. Yaa laakiin dad baa dee meesha ku dhex jiraan oo markaa wax fatishi jira baa jiray. Yaana waxba hadalka badanine horta sheekhii muruhu u dhalay waa kaa maanta socda, waa taa ardaydii horta la kala ayaan badane. Yaa annagu ciiddaanu gelgelanayna waa kuwa maanta badarada intaasoo dhan ka baxayaan jiilkaa yari maanta yaa way naga ayaan badan yihiin. Laakiin ayaan badidaasi waxaa laga rabaa inay cilmigaa iyo alaabtaa loo xidhay inay ka mada dhaliyaan iyagiyo waalidadooduba. Sheekhu wuxuu kaloo dadka la dheeraa wax adduunyada shaqa kuma lahayn. Alaankana laygu yidhi madarasada lacag lagama qaado. Yaa sheekhu dee sheekhu wax Ilaahay doortay waayo adduunyaba shaqa kuma lahayn. Yaa haddana isaga ugu dad badnaa dadka oo yaa risiqooga Ilaahay u tawakalay oo kama werweri jirin. Maalin quran lama oran jirin war ma waxay keentaan, yaa warmeer soo siyaalataan ma odhan jirin. Yaa waar kitaabkii maanta miyaynaan gelayn, waa maanta kitaabkii ma naga baaqanaya ma odhan jirin. Yaa marka waxa weeye waalidiinta iyo ardayda ayaan dardaaraya anugu. Yaa magaalooyinka oo kale waad ka ayaan badantihiin. Jaamacad diineed oo la dhiso gobolka Gabiley waa tii koowaad. Jaamacad diinteedu asal tahay oo inaan la akhlaaq lahaynna waa tii koowaad. Taana waad ku faradkaanaysaanoo waxa weeye ardayga halkan Ilaahay baa u doonay inuu ku aflaxana yaa Ilaahay baan u baryaynaa.
Marka waxa weeye waalidiinta iyo ardayda halkan ku jiraa yaa ee halkan joogaa fadliga Ilaahay siiyey ha ku xamdiyaan. Yaa fadliga Ilaahay siiyey ee Sheekh Daawud meesha ku rakibay ha ku xamdiyaan. Yaa magaaladana waxaa laga doonayaa yaa jaamacaddaasi inay camirto, yaa inay macallin iyo yaa macallimiinta u dhigta iyo kuwo kale oo ka soo dababaxa iyo kaloo ka soo baxaa la rabaa, kii kale gaadhsiin lahaa baa la rabaa. Yaa intaasi horta cilmigu isagoo mid maahe. Man yuriidullahu khayran yufaqihu fi diin buu rasuulku yidhi. Ninka Ilaahay ee khayr la doonayo diinta ayuu waafajiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye Sheekh Daa'uud bin Macaamil Ilaahay baa hadda diinta waafajiyey. Yaa maanta inuu inaga maqan yahay ina amoodina uu inala joogaa, uu inaga qarsoon yihiin.
Ardaydaa maanta qalin jabinaysa xafladdanna iyagaa leh, intii ka soo shaqaysay ee soo agaasimtayna ajriga iyagaa leh. Riyooyinku dee waxay ka mid yihiin diinta. Mustafehenii calayhi afdalu salaatu watasliim ayaa lagu bilaabay arru'ya saadiqa intaanu waxyigu bilaabin. Markaa sheekh hadduu xasuusto wuxuu manaam ku arko, diinteennuba manaam bay ku bilaabantay iyo riyo horta si aynu u fahmno biru'ya saadiqa. Markaa sabankan iminka aynu joogno waxaa soo baxay wax magacii diinta sheeganaya ruyadiiba ka dhigay waxaan jirin oo kale. Diinteenna lagu bilaabay, nebigeennii Mustafaa ee Mukhtaarkaabaa lagu bilaabay. Caalim hadduu isa soo taago meeluu yidhaa riyadaasaan arkay, aynu ogaanay inay diinta kow ka tahay, waana bishaaro. Halkan waxaan iminka ugu yeedhi doonaa ardayda maanta qalin jabinaysa qayb isweydiinaysa cilmigii ay barteen su'aalo.
Annagoo ah arday ka mid ah ardayda macadka Al-Cirfaan, waxaan maanta xafladda kaga qayb qaadanaa su'aaliyo jawaabo ka turjuma si aan markaan waxbarashada ku jirno isku weydiino.
إظهار العلم ما حكمه؟
إظهار.
لما؟
لأنه أتى بعدها تنوين حرف من حروف الإظهار وهو الهمزة.
من بعد ما حكمها؟
إقلاب.
لما؟
لأنه أتى بعد نون ساكنة حرف الإقلاب وهو الباء.
لقوم يؤمنون ما حكمها؟
إدغام.
لما؟
لأنه أتى بعد تنوين حرف من حروف الإدغام وهو الياء.
مع غنى أم غير غنى؟
مع الغنى.
مع غنى كم؟
أربعة وهي مجموعة في قولك يؤمن.
مبني على الفتح سيد الفاعل المرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة.
اعرب ضرب بكر.
ضرب فعل ماضي مبني للمجهول. برق فاعل الماضي علامة رفعه أي نائب الفاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة.
اعرب رأيت سيدا.
رأيت فعل وفاعل سيد مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة.
Maasha Allah, maasha Allah.
هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم.
كم أركان الإسلام؟
خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت.
ماذا يسلم قبل الصلاة؟
يسلم قبل الصلاة.
Nabiga aabihii maxaa la oran jiray? Cabdilaahi. Nabiga hooyadii maxaa la oran jiray? Aamina. Nabiga xagee buu ku dhashay? Maka oo maalin Isniina.
ما تعلم تنال الخير في الدنيا وتسعد. تعلم يا غير ما تأدب، وقل يا رب سن العلم تزدد، وداوي في امتثال العلم واللوم من المذي الذي تزود.
Sirna ka ah masaajidka Gabiley. Sheekhu laba kelmadood oo hambalyo iyo dhiirigelina buu halkan uga odhan doonaa, waanu yeeri doonaa.
Way hadashay hambalyada ardayda ka hor baan in yar odhan cilmiga fadligiisa iyo dadka cilmiga barta ama ku sifoobay ku camal fala. Aayado qur'aan iyo axaadiistuba aad iyo aad ba u sheegeen, waa la yaqaan. Laakiin bal hadda mudhahan beeridooda iyo socodka ahay socdaan, bal hadda xadiis ku saabsan ajrigooga soconaya ciddii ma garanaysaa u sabab noqotay socodkoogaasi una waxaan ka yar sheego xadiis. Xadiis saxiixa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluh ilaa min halaatin: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiixa, ibnu aadamku qofka muslimkii markuu dhinto, dee gaalku isagu camalba malihinoo ciqaab unba u soconayee, ibni aadamka muslimkii markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex mooyaane. Dad badan buu socdaa camalkooda oo saddexdan ka baxsan, laakiin xadiiskan wuxuu ku sheegay rasuulku saddexdan oo aada ugu muhiimsan. Way jiraan qaar badan oo kale, laakiin kuwa u muhiimsan bay ka mid yihiin. Saddexdaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay sadaqa jaariyo oo socoto qofka ka taga, oo ilaa inta shaygaa sadaqadaa uu sameeyey intay socoto ajrigaa loo qoruun isagoo dhintay, dee ilaa intuu doono sii dhinsanaa. Waxaa ka mida isagoo ka taga cilmi lagu intifaaco oo diina wa dunyan islaamnimada loogu intifaaco, cilmigeennu sharcigeennu ina faray. Waxaa ka mida welad saalix oo u duceeya. Weladku maaha ka u dhalay uun, ka u dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalay ilaa halumajar. Welad saalix oo u duceeya ayaa ka mida oo isagana camalkiisu ilaa tafiirtiisaasi intay socoto welad saalixi ka soo baxayo u soconaya. Halkaasi waxaan uga jeedaa, bal waxaad ka warantaa qofka saddexdiiba koobsaday, bal hadda ka waran ee sadaqadii jaariyadii sameeye ka tegey, ee cilmigii lagu intifaacaye ka tegey, ee waladkii saalixee u ducaynaye ka tegey. Bal hadda ka warran qofkaasi intuu ajri leeyahay isagoo dhintay weligiiba u soconaya. Waxa weeyaan sheekhanaa Sheekh Daa'uud raxima allaahu wa radiya allaahu canhu wa nawara allaahu qabrahu wa jacala allaahu qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna wa acla allaahu darajatahu calaa darajati alcilliyiin. Waxa weeyaan sheekhanaa Sheekh Daawuud wuxuu ka tegey sadaqad jaariye ayuu ka tegey, oo maanta madarasadaasi iyo jaamacaddaasi iyo meesha buqcadda qabashadeeda dhammaanba isaga ayaa ma garanaysaa u madaxahaa. Markaa waa sadaqad jaariyo inta wax lagu dhiganayo adduunyadu intay dhisan tahay ee wax lagu baranayo ma garanaysaa soconaysa. Wuxuu ka tegey cilmigii lagu intifaacayo, waa kan lagu baranayo isaguna diinigii. Wuxuu ka tegey waladun saalixun yadcuu lahu, awlaaddii uu dhalay kuway sii dhaleen oo maanta awlaad saalixa ma garanaysaa u ducaynaya. Waladka saalixi kaad dhashay maahayna kaad waxbartayna waa walad saalixa oo aad ka tagtay. Saddexdaasiba sheekhana Sheekh Daawud uu koobsaday. Marka waxa weeyaan saddexduba way u socdaan maanta. Waxaanan rajaynayaa insha allahu tacaala adduunyadu intay dhisan tahay inuu ma garanaysaa intaasiba daa'imaan oy socdaan ilaa saacadda qiyaamahee ma garanaysaa suurta hore dhacaso inay socdaan baan rajaynayaa, intaasiba wada socdaan oy camirnaadaan mawaadicdaasi Iyo dadkaasiba addaamaha Allaahu, Ilaahay ha daa'imiyo, maadaamat dunyaa, intay adduunyadu daa'imsan tahay. Intaasaan xagga waxsheegidda ku soo gebagabayni. Waxaan halkani ardaydani halkan qiimaha badan leh ee halkan wixii la baray soo celintoodii ka sheegay ina siday wax u barteen ee meesha wax loogu baree macallimiintuna wax u bartay ee halkan ku qalinjabinaya ayaan halkani leeyahay hambal iyo hambalya baan leeyahay. Aad iyo waalidoontooda ku dadaalay ee la socda mucallimiinta iyaguna waxbara. Waalidka ugu hore, macallinka ugu horreeya waa hooyada, macallinka kale ku xigaana waa aabbaha, macallinkan waxbaraya waa kii saddexaad. Intaba Ilaahay jasaahum Allahu khayra aljasaa'i, iyo kuwa waxbaranayaba Ilaahay ha ka jasa siiyo. Hambal iyo hambalyabaan mar koowaad iyo mar labaadba leehay. Waxaana ku mahadsan awalan Allahu subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan.
Malabow reer Quraysh, Muxamedow, Muxamedow, malabow reer Quraysh, sidii malab la shubayo aadaan muxibada qabnaa, sidii malab la shubayo aadaan muxibada qabnaa. Salliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya, salliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya. Oo wadawaa oo nafteenu, wadawaa oo nafteenu dabiibu yahay, kugu sallinayee kugoor suubanow nabow, kugu sallinayee kugoor suubanow nabow, Allah kugu sallinayo ilaahna sujuudaye, Allah kugu sallinayo ilaahna sujuudaye. Ala salaadadkayo, ala salaadadkayo sunnadii waa wadnaa. Ninba muraad buu lahaa, anna mid baa lahaa, ninba muraad buu lahaa, anna mid baa lahaa. Ani muraadkaygu waa, ani muraadkaygu waa Muxamed oon arkaa. Allaha maka noo dhisee mawlxaq nooga dhigay, Allaha maka noo dhisee mawlxaq nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, ayaan mahadnaqnaa.
Waa arday ka mid a ardayda Alcirfaan, waxay soo diyaarisay khubad iyaduna Soomaaliya. Ha soo dhowaato, shacabkana ha loo tumo.
Alle ayaa leh, allihii madashan quruxda badan inagu kulmiyey, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaato macalinkii adduunka nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, culimada, madaxda, cuqaasha, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ishwaaq Siciid Cabdilaahi, waxaanan ka mid ahay ardayda fasalka shanaad ee Alcirfaan. Salaam kadib, uma soo istaagin inaan idinka warbaxiyo madrasadda iyo sida ay u shaqayso, sababtoo ah aad baynu uga dharagsannahay togan biyaha macaan ee uu Alle Carabsiyo soo mariyey ee ay ka wada sharaabeen kumanaan kala jooga daafaha caalamka, iyada oo aan haba yaraatee wax adduun ah laga qaadeen. Allah ayaan uga mahadnaqayaa mar walba. Keliya waxaan doonayaa inaanu mahad celiyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay xafladdan: culimada, madaxda, cuqaasha, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan si gaara u xusayaa macalimiinta indhaha noo furay eena baray wax la barto wixii ugu qaalisanaa oo ah diinteenna islaamka, iyo weliba waalidkii nagu garab taagnaa inaan halkan soo gaadhno.
Marka xigta waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay jaa'isadaha iyo kuwa qaadanaya shahaadooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalka halkaa ka sii wada oo hore u socda. Si gaara waxaan u xusayaa, Alle ha ka abaaliyo dadaalkiisii xaraf xarafe, sheekheenii Sheekh Daa'uud Axmed, aasaasihii Alcirfaan. Alle ha u naxariisto oo ha inagu arfaco cilmigiisa oo ina waafajiyo hamigiisii sarreeyey aynu arkayno ilaa heer jaamacadeed inuu inoo hirgeliyey. Ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اسمي فاطمة سعيد عمر، أنا تلميذة من تلاميذ في صف خامس في مدرسة العرفان. إني لا أريد أن أتكلم نفس مدرستي وخدمتها للأمة، لأنها من أكبر النعم التي من الله علينا والتي لا نحس شمائلها بعد ولا وصف ولا ذكر، بل تجل عن أن يستقصى. ومقصودي أن ألقي كلمة شكر باختصار على أولئك حاضرين في هذه المناسبة، وأرجو أن أقدم شكر جزيلا على جميع السائرين ومسؤولين وعاقلين وأئمة وشيوخ ومعلمين، وخاصة جميع الطالبين بمراحل التعليم المختلفة، لا سيما الذين يتقدمون لتدريس مستحقين تخصيص مكافآت تشجيعية وحملة الشهادات، وأيضا جميع الطالبات الحاضرات هنا، وأيضا جميع الغائبات اللاتي هن في ميدان تعليمي. وإني لا أشكر مرة أخرى شكرا لا غاية له ولا حتى صاحب المسؤولية العظمى وتربية المثلى التي تلاعم بين مطالب الدنيا وأخرى والدنا مغفور له سيد الداوي المعلم أحمد مؤسس مدرسة عرفان، رحمه الله رحمة الأبرار ونفعنا الله بعلمه وبركاته. وأخيرا أرجو لكم سلامة عالمة وأتمنى لكم نعمة تامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iminka waxaa ka mid a ragga halkan fadhiya saraakiil baa ka mid a, dhakhaatiir baa ka mid a, de injineeradii baa ka mid ah aasaasay ee salka u dhigay jaamacadda. Waa la fara badan yahay. Waxaan u yeeri doonaa sarkaal ka mida saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kana mid ahaa ardaydii halkan ku tababaratay ee cilmigaa diinigaa ka cabtay, qarankanna heegan u ahaa dhismihiisii iyo dowladnimadiisii ilaa maanta. Waa Kornayl Axmed Maxamuud Cismaan, ha soo dhawaada.
Magaalada Arabsiyo waanu ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa sheekhulbeledkii, sheekhulcilmigii, intaba Sheekh Daawud baa ka ahaa, isagaana soo gaarsiiye maanta halkaa. Annagu waxaanu ahayn dadkii ardayda yaryar ee wax ka baratay waqooyi ka timiday ayaanu ahayd. Magaalada Arabsiyood baa dee noo hooye ahayd, noona aabba ahayd, cilmigana yadaana bartay. Waxaanu ku baranayna halkani waa buqdhadii diintu ka soo burqanaysay weeyaan. Hadday madax tahay, hadday wasiirro tahay, maanta annagu idinku waxaa annaga maaragtay halka waxaa jooga nimankii ka shaqaynayey maaragtay maxaakiimta ka shaqaynayey, meel walba way joogaan, dalka meel walba way joogaan, dibaddu way joogaan, oo ka baxay jaamacaddan Cirfaan ka baxay. Idinku markaa midhihii soo baxay baa tihiin. Waxaan aad iyo aad waalidka halkan jooga ee Arabsiyo degaankaa waxaan maaragtay ugu hambalyaynayaa sida ay u soo agaasimeen ee ay u sugayeen midhahaasi inuu biqlo, midhahiina wuu biqlay. Allaha maaragtay raalli ka adee. Maxamed Cilmi Qaali Boqore waa macallimiintii ka baxday madrasadan ee maanta magaalada Gabiley tafsiirka qur-aanka ka akhrida. Aad iyo aad cimrigiisa Allaha daayo, cimrigiisa Allaha raajiyo. Wuxuu ka biqlay axkaamtii Sheekh Daa'uud buu ka biqlay, yaa ilaa heerkaabu gaadhay. Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaad deg degana Allah siiyo dhammaantiin. Waxaa halkaa fadhiya waa ardaydii Sheekh Daa'uud, dhan walba waxaa joogaa. Idinkuna midhihii baa tihin, waxaad noqon doontiin wasiirada dalka xakuma. Dalkeennana Ilaahay nabadgelyo haynoo siiyo, nabadgelyo Alla inoo siiyo, Allah hayna dejiyo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo. Sheekheenniina Allah u naxariisto, jannatul firdowsa Allah geeyo.
Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, anigu waxaan ahay sargaal saraakiisha ka mid a, waxaan ku soo gaabinayaa hadalka in inteenna Ilaahay u naxariisto, faatixada sheekhii u martaan. Intaasaan idinka codsanaya inaad faatixada u martaan.
Iyadoo aynu u joogno farxad inaynu la qaybsanno ardayda madaarista Alcirfaan ee saddexda qayboodba ah, bilowga, qaybta dhexe iyo qaybta dugsiyada sare ee carabiga ah, in haddana maanta howlo badan oonu ka fursan weyday waktigii aad iigu yaraado, aad baan idiga cudur daaranaya, aadna waan idinka raali gelinaya. Wuxuun baan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo, kulli waa layga dambayn doonaa, waana layga horreeyey. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan waalidka iyo ardayda maanta martida aanu nahay inaan u mahad celiyo, inaan hambaliyeeyo, inaan bogaadiyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waalid hambaliyo. Waxaan idinku hambaliyeynayaa quruxda ardayda leh ee aad ku soo tacabteen, guryaha aad ku soo diyaariseen iyo doorashada aad doorateen. Imika tartan badan baa lagu jiraayo, meelo badan baa jira oo waxa weeyaan odhanaya waxbaanu dhigaynaa, laakiin inaad garataan goobuhu inaanay sinayn. Dadka waxa weeyaan ka aflaxay madrasadda Alcirfaan ama madaarista Alcirfaan iyo tayada ay leeyihiin inay noqoto taad ubadkeennii ugu doortaan, inaad kuwii ka horreeyey ugu doorteen, inaad kuwa dambe ugu doori doontaan insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahuun aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii dambena ku xidhnaanta iyo la socodka madaarista Alcirfaan waalidku aad ha u ogaado. Ardayda waan u hambalyeynayaa dadaalka wakhtiga dheer ay soo geliyeen waxbarashadooda. Waxaana leeyahay tacabkaa badan ee aad soo geliseen Ilaahay idinka iyo waalidkiinaba idinku anfaco, iyo macalimiinta iyo cid kastoo jecel wanaaggiina. Waddankeenana Ilaahay ha ka dhigo aqoon uu ku anfaco oo aad barateen. Waxaan jeclahay mar kale inaan halkan ka sheego, maalintii hore xafladdii aan joognayna waan ka sheegnay, maanta waxay ahayd inay madaxda dowladda inteeda badan timaado, laakiin macalasaf waktigaynu ku jirnay iyo ololayowga iyo doorashooyinka jira ayaa keenay in dad badan ay naga baaqdaan, laakiin ay intaa fariima soo dhiibayaan oy leeyihiin nagu salaama. Waxaana salaam weyn idinka sida agaasimihii wasaaradda horumarinta caafimaadka Hergeeye oo isaguna ina soo haleeli waayey, salaan yidhi iga gaadhsii ardaydaana, hambaliya iga gaadhsii, intaasina wataa waa idin soo gaadhay. Waxaan doonayaa un inaan idhaa ama aan rabay marka horena inaan halkan fariin u faro. Waxaa jira siyaasiyiin badan, dad badan oo ganacsato ah, dad badan oo waxa weeyaan iliid magaalooyinka qaar ka ah oo goobaha waxbarashada haysta, qaarkood saraakiishii waxa weeyaan kale oo dhan baa iyaguna inaga maqan, xubno kale oo dowladda jira. Inay furanto jaamacaddeeniina waxaa u hadhay wax yar. Kol haddaanay halkan joogin, imika miidiyahaba waxbaa la isku mariyaa. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo, aan idhaa intii dadaal la gelinayey jaamacadda Alcirfaan waa la geliyey, waana la gelin doonaa. Taariikhdan qof kasta waxaa u taalla wixii uu gashado ee uu halkaa ku biirsado ee uu dhigo inta uu nool yahay, inta uu waxa weeyaan inaga hooseeyo ama inta mowdku yimidna, waxay noqon doontaa cilmiga halkaa lagu bartaa mid miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Dadka Arabsiyo ka soo jeeda, dadka Arabsiyo wax ku bartay, dadka Alcirfaan ka qalinjabiyey maanta daafaha Somaliland meel aanay joogin ma jirto, inta magaca le iyo inta mansabka haysaba. Een xafladaha sidan oo kale aan iman wakti ay inoo waayeen ama shaqooyinkii oo ku batay dartood, unbaan doonaya inaan fariin halkan u faro oon idhaa intiinni baa hadhay. Haddaad mar gacanta fiiqdeen, mar labaad baa hadhay. Haddaad laba soo fiiqdeen, saddex baa hadhay. Jaamacadda contributionkeedii dhismaha waynu ka qayb qaadanay, laakiin dhammaystirka iyo furitaanka oo wakti yar inoo harsan yahay, waxaa laydinka doonayaa inaydaan magaca uun Alcirfaan ka ahaane, inaad muuqana Alcirfaan ka ahaataan, aydinka qayb qaadataan dadaal kasta oo loogu jiro waxa weeyaan jaamacaddaas furitaankeedii oo maantaba gebagebo ku dhow. Marka intaana waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka iliidka ama siyaasiyiinta reer Arabsiyo, Ee goobaha kale ay nagaga maqaneen maanta xafladdan ka soo qayb gelin. Inta da'yartaa ee maanta qalinjabinaysana hadalkaygana aan ku khatimayaa waxa weeye, waxaad ku soo biiraysaan horta bah baynu nahay Alcirfaan la yidhaah. Bahda Alcirfaan ma kala gabowdo, ma kala dhuumato, meelo kala duwan way wada joogaan, laakiin kasha iyo laabtaa laga wada socdaa. Maalmahan oo kalena lama kala maqnaado, iyadoo howlo badan yaallana waata keentay inaan halkaa haddana oradka ku imaado idhaa horta inuun haan hor istaago haan ka soo muuqdo. Waxa weeye yaryarka waxaan leeyahay waxa qurux idinku filan intaa cira aad arkaysa in hortiina soo fadhida inay dhammaantood halkaa aad fadhidaan ay fadhiyeen. Intan dhexe timaha madowlen anigu ku jiro iyana sidaasi leeg, intay ciradu imika soo qabanaysay xogayihii iyo ka kow yihiin iyana waxa weeyaan waa sidaasi leeg bay haayeen. Yaxyaa ka kacaye waxa weeyaan inta iyaduna bidaaraysatay. Intuba waxaynu wada nahay Alcirfaan. Ubadkiinna iyo inta jaarkaa iyo inta aan Alcirfaan soo gaadhina gaadhsiiye tayada Alcirfaan taal. Waxaynu isku wada ognahay xafladdaa xafladdeeda ka sii badan oo hoolkubayna qaadi waayo sidaa maanta uu cidhiidhiga inoogu yahay, oo waxa weeyaan aynu raadinayno yaa halkee ka sii weynaanayso talow, taasaa inoo ballana.
Wadaaddo masaajidada ka qayliyo oo waxbaa dhacaya, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada qaran baa mas-uul uga ah, dowlad baa dhisan, dowladdaasaa mas-uuliyaddeeda leh. Xisbiyada tartamaya waa carruurta halkaa ku ciyaaraysa oo kale unbay u yihiin, annaka noo yihiin. Waalidka markaa carruurtiisa si nabadgelya u ciyaarayso way iska farxaan. Markaa doorashadana warqad yar baa sanduuq lagu ridayaa, labada cod haddii laba isdheeradaan, kaa labada dheerka ama kaa shanta dheer waa madaxweyne qarankan dalka ka noqonaya. Wax kaloo jiraa ma jiro. Waynu adkaanay, dowladdeennu heer bay gaadhay, shacabkaana qarankan dhistay ilaa imikana le ilaashanaya, wax dhibaatihii ma jirto. Waanu soo wada dhoweynaynaa. Ka halkan tegey ee shalay qaranka dhisayey wuxuu doonayaa un inuu isaguna kan kasii yar wanaagsanaado. Ma jirto wax dhibaatii, nabadgelya noogu dhacaysaa. Dowladdaynu nahay, qarankaynu xoojinaynaa. Qaranka kolba kii yimaadana welcome halil baan leeyaynu leenahay, ka iminka joogana waynu ku taageeraynaa. Marka iminka waxay noo soo xidhi doona tiyay badan tahay, xoghayihii baa fadhiya, macallimiintii iyo mashaayiikhdii way badan yihiin, dadku way noogu wada cudur daarteen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inuu inoo soo xidhaa xafladdan qiimihiiyo qaayahaba leh guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee diintiiyo awqaafta, Maxamuud Xasan Liibaan, ahna maamulaha iminka soo abaabulay, agaasimaha soo abaabulay xafladdan iyo macallimiintiisana waanu hambalyaynaynaa. Inta kale ee aan ka tegayna raalli ha ahaadaan wakhtigii oo inagu soo dhow awgii. Soo dhowo guddoomiye.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada u salaamaya oo hambalyeynayaa waftiga ballaadhan ee Boorama inooga yimiday, kuwa Gebida ka yimiday, kuwa Kalabeer ka yimiday iyo dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasiilan. Waxaad soo socoteen xaflad diiniya, tallaabadiinna iyo socodkiinna Ilaahay idiin qorayaa, xasanaad ba Ilahay idiin qorayaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa oo kale cid macallimiinta soo abaabushay hawsha waday, rag iyo dumar leh, iyo guddida madaariska Alcirfaan oo iyaguna wax si qiimo leh oo qaayalo u shaqeeyey oo waxayna hor yaalla hadday jahaysada tahay ka qayb qaatay siday ardayda u abaalmariyaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jaziilan, Allah idinkana Ilaahay abaaliyo. Waxaad garateen inaad ardaydaa yaryar la ka farxisaan, aada maalintooda isgarab taagtaan. Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa u hambalyanayaa 25-ka arday ee qalin jebinaya ee xafladooda aanu fadhino maanta, iyo cid kasta oo guulaysato shahaadaka lagu siin, jahaysad lagu siinayo, waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa macallinkoodii Sheekh Cumar Nuux oo halkan dhex fadhiya
Oo haddaynu isagu una gacanta qaban, alif uga soo bilaabin, ayna waxba barteen, halkanna ayna yimaadeen. Waxaan leenahay macallin, jasaaka Allahu khayra jasiila baan noolahay, Allah ku barakeeyo. Waxaa la sheegay inuu ardayda iyo marti sharafta halkan iskugu timiday dhammaantood inay yihiin Alcirfaan. Waa waxaa loo halkaa fadhiyaa waa ardayda Alcirfaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay, kii yaraaye biyaha ahaa iyo kii weynaa oo goob wada fadhiya, waxa Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan halkan u hambalyaynaynaa injineerka jaamacadda oo isagu nala jooga oo aasaaskan iyo dhiskan quruxda badan inku dabaaldegayno, isagu fikirkiisa dee ku keenay. Waxaan leenahay injineer, tabacii aad tabacday waa kaa maanta lagu raaxaysanayo, adigiyo guddida jaamacadda, Sheekh Axmed Yaasiin, Sheekh Cabdilaahi Habane, dhammaantiinba waxaan waxaan la guranaya maanta midhihii aad ayaan maanta goosanaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacaddan na waa soo dhoweynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Cid kasta oo imka albaabadii waxaa hadhayna inay wax ku bixisana Ilaahay ha u fududeeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Shahaadada koowaad, shahaada sharafta koowaad waxaa loogu talagalay guddidii waalidiinta ee inoo inagu inala soo inagu garab istaagtay jaa-isadaha iyo hawsha xafladda. Qofkii guddoomayey guddida waalidka ha ku soo dhowaado. Tahay iyo hadday la socodka tahay ardayda, waalidkaas oo magaciisu yahay Deeqa Muuse Yuusuf. Qofka u qaadaya kusoo dhowaado. Waa macallin ka mida macallimiinta daawaweyn ee ka howlgala madaarista Alcirfaan, Cabdimajiid Cumar Cabdi. Qofka shahaadada u dambayso, shahaadada afraada, waxa weeyaan isna inaga maqan yahay, macallin ka mida macallimiinta waaweyn oo macallin Mustafe Cabdi Kariim Abakar. Mahad Maxamed Caydiid. Cabdalla Cumar Ismaaciil. Waxaa ku xiga Sakariya Xasan Faarax, Sakariya Xasan Faarax Xirsi. Waxaa ku xiga Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Waxaa ku xiga Abubakar Isxaaq Xirsi. Waxaa ku xiga Axmed Daawuud Yuusuf. Axmed Daawuud Yuusuf. Waxaa ku xiga Cumar Cabdilaahi Cumar. Cumar. Waxaa ku xigta Oodo Cabdisalaam Cali. Waxaa ku xigta Shwaaq Siciid Cabdilaahi. Aamina Maxamed Cali Ibraahim. Aamina waa ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga, si gaaraan mar kale u shacabino. Faadimo Siciid Cumar. Faadimo Siciid Cumar. Faadimo Cabdilaahi Cumar.
Nimco Cabdiraxmaan Yuusuf. Ardaygii maqan waalidka u qaadaya.
ما تعلم تنال الخير في الدنيا وتسعد. تعلم.